Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Daawadayaal, casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo nidaamka mushaaraad bixinta ee macallimiinta anagoo adeegsanayna markaa Excel. Hab fudud ayaan u samayn doonaa, qaacidooyin ayaan adeegsan doonaa, step by step ayaan u samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa Excelkan ama casharkan ku saabsan Excelka ee sida loo sameeyo nidaamka mushaaraad bixinta ee macallimiinta inuu anfici doono, dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka intaan casharka bilaabin, waxaan ka codsanayaa fadlan muuqaalka ama casharka like garee, sidoo kale kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Waxaan bilaabanaynaa in casharkeena ka faa'iidaysi wanaagsan. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay, sida aan hore usoo sheegayba, system Excel ah ama system ama nidaam ku saabsan mushaar bixinta macallimiinta. Marka waa Excel sidaad ujeedidba. Marka hore waxaad samaynaysaa ama waxaad diyaarsanaysaa, waxaan diyaariyey sidaad ujeedidba, marka hore text box aan soo qaatay, Excelkii aan furay text boxka. Marka halkaasaan dhigay, qoraalkaasaan ku qortay. Marka waxaan waa taqaaniin, waa intaas, waa waxadda ugu muhiimsan, waa arki doonaa, waa qaacidada formulada. Intaas waa diyaarsatay oo colorka waxaad doontid ka dhigo, yani waxaad doontid meeshaas waad bedbedelan kartaa haddii aad rabto. Colorkaad rabtid ka dhigo. Waxaa waaye waa sida loo bedbedelo waa taqaanaa, waa kaas. Marka had black aan ku dayno. Sidoo kale haddii aad rabto, maxaan ku yidhahdaa, colorka, maxaan ku yidhahdaa, qaybtaas kale ee backgroundka haddii aad rabto, isagana sidoo kale waad bedbedelan kartaa, midkaan doonto, midkaad doontidba ka dhigo. Okay, halkaasaan u daynaynaa. Okay, kadib intaas markaad samayso, waxaad samaysanaysaa, diyaarsanaysaa serial number. Ani am Soomaali aan ku qoray tiro taxan, halkaas serial numberka Soomaali baan ku qoray, waad diyaarsanaysaa. Sidoo kale waxaad diyaarsanaysaa oo kale magaca macalinka. Marka intaan hadda waa sample, waa magacyo aanan jirin oo aan iska diyaariyey oo rabo inaan casharkan kugu fahamsiiyo. Okay, hebel hebel, macalinka magaciisa saddexan. Okay, halkan waa bilaha, January, February, March, April, May, June, July, August, wixii la midka ah. Halkan waa column kale asagana oo ah mushaarka asalka ah, yani lacagta macalinka caadi ahaan uu qaato bishii. Tanna waxa waaye maqnaanshaha, columnkan maqnaanshaha maalmaha uu macalinka uu maqan yahay. Tusaale ahaan haddii uu 5 beri maqan yahay, haddii 6 beri uu maqan yahay, haddii 2 beri uu maqan yahay, 4 beri, wixii la midka ah waa arki doonaa. Columnkanna asagana waa columnka lacagta laga jarayo macalinka, waa arki doonaa lacagta sababta loo jarayo. Okay, columnkanna waa mushaarka saafiga ah, lacagta ugu dambeyn macalinka lacagta sida caadiga uu qaadan doono ay usoo harayso marka laga jaro lacagta maqnaanshaha, inta beri uu maqnaa ama inta maalmood uu maqnaa. Okay, marka tusaale halkan intaan soo buuxbuuxso, tusaale waxaad diyaarsatay oo kale, waxaa kugu diyaarsan magacii, magacyada macallimiinta halkan ay kugu jiraan, liis ay kugu jiraan. Kolley casharkan waxaa loogu talagalay badanaa inay adeegsadaan dadka iskuulaadka leh, macallimiinta yani mushaaraadka siiya ayaa loogu talagalay systemkan. Ama ha noqdo haddii aad leedahay iskuul oo private ah, gaar ah, ama ha noqdo iskuul kaleba. Okay, marka anyway waxaad diyaarsatay oo kale taxnihii ama tiro taxan ama serial numberkii, magaca macalinka, macallimiintii magacyadooda halkaanaad ku qoratay. Sidoo kale bilihii halkaanaad ku buuxisay, mushaaraadka macalinka. Marka tusaale macalinkan oo kale wuxuu qaataa oo kale 150, 150 oo dollar. Macalinkan oo kale wuxuu qaataa oo kale $200. Sidoo kale kan wuxuu qaataa 150, kan sidoo kale 52 uu qaataa oo kale. Macallimiinta lacagtooda badanaa iska yar tahay. Anyway, waa tusaale un. Okay, markaad diyaarsato marka mushaaraadka asalka ah macalinka uu qaato halkan aad ku buuxiso bil walba yani. Kadibna halkan waxaad gelinaysaa marka maqnaanshihii macalinka inta uu ka maqnaa. Tusaale haddii uu maqnaa oo kale 5 beri, haddii uu maqnaa 6 beri oo kale, 2 beri haddii uu maqnaa oo kale, 4 beri haddii uu maqnaa oo kale, 1 beri haddii uu maqnaa oo kale, 8 beri, 10 beri, 3 beri, waxay ahaataba. Okay, marka intaa markaad diyaarsato, marka maxaan ku idhahdaa, waxaad imaanaysaa halkan lacagta laga jarayo iyo mushaarka saafiga. Intaan horta waa isla fahnay.
Intaan waxaan intaa isla fahnay oo ah tiro taxan ama list numberkii, tan serial numberkii iska caadi, magacyadii macalimiinta, bilaha. Okay, mushaarka asalka ah. Okay, mushaarka asalka waxaa waaye waa basic salary, waa lacagta macalinka basic asalka u ah uu bishii uu ku xisaabtamo, uu qaato sida caadiga uu qaato. Intana columnkana waa maqnaanshaha. Tusaale, macalinkan oo kale lacagtiisa waa $150 ayuu qaataa bishii. Maqnaanshaha tusaale ahaan wuxuu maqnaa oo kale bishii, wuxuu ka maqnaa 5 beri oo kale ayuu ka maqnaa. Ma fahamtay? Intaa isla fahnay. Tan lacagta laga jarayo waa hadda qaacido waa tan. Marka waa sameynaynaa, tanna waa qaacido waa sidoo kale. Okay, waxaan ka bilaabaynaa marka lacagta laga jarayo. Tusaale, macalinka koowaad oo kale aan ka bilowno. Macalinkan koowaad, bisha koowaad, yani January, lacagtiisa waa $150. Maqnaanshaha marka tusaale wuxuu maqnaa oo kale 5 beri. Sidee loola tacaalaya marka? Marka waxaa la sameynaya column waxaa jiro oo lagu magacaabo lacagta laga jarayo, deductionka. Halkaan geli, halkaana marka waxaan gelinaynaa qaacida ah. Marka hore waxaan leenahay is equal. Markaad tirahdo, marka is equal markaad tirahdo, waxaad samaynaysaa mushaarka asalka ah, mushaarkiisa asalka ah ayaad dooranaysaa, yani uu qaato oo ah 150. Waad dooratay. Markaad dooratid markaad dooratid, hadda fiiri, is equal D5 uu noqdo, soo maaha? D5 ta waxaa wax kale ma ahan, D waa columnka D, columnka D rowgiisa shanaad, columnka D, column D row 5 mujida. Is equal waxaan leenahay marka mushaarka asalka ah macalinka uu qaato ayaan leenahay. D5 ayuu ku aadan yahay. D5 waa kaas, yani D, columnka D rowgiisa shanaad. Intaas waa la fahanta, saas rajana. Kadib waxaad samaynaysaa marka mushaarka asalka ah ayaa waxaa loo qaybinaya, waxaa leedahay divide, waxaad u qaybinaysaa 30, soddona loo qaybinaya oo ah bishii. Bisha waa 30 beri, soo maahan? 31, 31, 30 ay u badan tahay. 30 ka soo qaada marka. Tusaale ahaan bishii 30 ay ku dhamaataa ka soo qaada, soddonaa loo qaybinaya. 30 marka loo qaybiyo, waxaa lagu dhufanayaa marka maalmaha uu maqnaa, waxaa lagu dhufanayaa maalmaha uu maqnaa. Waxaa leedahay marka keyboardka waxaad qabataa shift. Shift markaad qabatid, waxaad qabataa number 8, numberka sideedaad, shift number 8. Macnaha waxay u dhigan tahay calaamadaas starka ah waa multiplied, waa lagu dhufta, waa multiplied by. Waxaad ku dhufanaysaa marka macalinka maqnaashihiisa. Tusaale, wuxuu maqnaa 5 beri, waxaad ku dhufanaysaa maqnaashihiisa mujada. Waxaan sameynay marka, fiiri, waxaan dhahnay qaacidadaan adeegsanay, is equal ayaan ka bilownay. Kadib waxaan dhahnay, waxaan dooranay columnka ah mushaarka asalka ah 150, macalinka mushaarkiisa ayaan dooranay. Columnkii marka macalinka mushaarka asalka ah ayaa waxaan u qaybinay 30-ka beri ee bisha, waxaan ku dhufanay marka maqnaanshaha, inta beri oo macalinka uu maqnaa. Kadib waxaan leenahay marka enter aan leenahay, enter. Waxaa soo baxday marka lacagta laga jarayo 25 ayaa marka ka go'day, $25 shanta beri uu maqnaa. Marka waxaan aadaynaa qaacidadan oo isla fahnay. Waxaan imaanaynaa marka mushaarka saafiga ah ee usoo harayso macalinka, net salaryga, yani net salaryga macalinka usoo harayso, lacagta pureka ah ama saafiga ah macalinka uu qaadanayo marka wax dhan laga jarjaro, lacagta usoo harayso. Waxaan leenahay marka is equal markaad tirahdo, marka waxaad leedahay, waxaad dooranaysaa macalinka mushaarkiisa asalka ah, mushaarkiisa asalka ah oo laga jaray ayaa leedahay, minus oo laga jaray. Waxaa laga jarayaa marka lacagta laga jaray, lacagtii usoo hartay, macnaha lacagtii markii lacagta laga jaray, yani 25 kaas, macnaha lacagta laga jarayo ayaa markaa ku dhufanaysaa oo ah lacagtii soo hartay 25-kii. Okay, markii laga jaray, macnaha kowdii waxaan soo sameynaan dhahnay halkan waxaan soo maqnaanshaha markii aan sameynaynay lacagta laga jarayo, waxaan sameynay mushaarka asalka ah ee macalinka ayaa markaa u qaybinay bisha 30-keeda beri, waxaan ku dhufanay marka maqnaanshihii. Kadib 25 noo soo baxday, waa lacagtii laga jarayo marka deductionkii. Kadib marka haddana waxaan sameynay mushaarka asalka ah ama mushaarka saafiga ah soo saarno, net salaryga soo saarno. Waxaan sameynay is equal, waxaan dhahnay D5, D5 oo ah mushaarka asalka ah oo laga jiray lacagta laga jarayo taas, minus F5. F5 wax kale maahan, waa columnka lacagta laga jarayo ah columnkaas oo rowgiisa shanaad. Kadib waxaan leenahay enter. Marka enter marka waxaa noo soo baxay 125 oo ah lacagta saafiga ah usoo harayso macalinka. Waa kaas, bal fiiri, 125, yani 150 haddii laga jaro 25, Waxaa soo baxaya 125. Okay, marka intaas waa isla fahnay. Waxaan rajaynaa qaacidada inaad fahamtay. Hal mar aan kugu celiyo, aan ku tusiyo macnaha. Markii hore waxaan sameynay intaas caadi u diyaarsanay mogt. Waxaan sameynay is equal, waxaan dhahnay mushaarka asalka ah oo ku aadan columnka D rowgiisa shanaad oo loo qiibiyey 30-ka maalmood, 30-ka beri oo lagu dhuftay 30-ka beri oo bisha oo lagu dhuftay maqnaanshaha inta uu maqnaa macalinka. Waxaa inoo soo baxday marka, waxaa inoo soo baxay lacagta laga jaray, 25 baa laga jaray. Okay, kadib waxaan sameynay qaacidada kale aan sameynay waxay ahayd si aan soo saarno mushaarka macalinka saafiga ah, lacagta usoo haraysa oo nadiifka ah. Waxaan dhahnay is equal D5. D5 wax kale ma ahan, waa mushaarka asalka ah, columnka D rowgiisa shanaad oo laga jaray. Marka mushaarka asalka ah waxaa laga jaraya marka lacagtii laga jaray 25-kii usoo hartay. Marka laga jaray marka kadib waxaa inoo soo baxay lacagta saxda ah oo macalinka usoo hartay ee net salaryga ah, pureka ah, mushaarka saafiga oo macalinka markaas uu qaadanayo. Okay, marka waxaan rajaynaa in la fahmo. Waxaan sameynaya marka si intaas ugu dabaqano, wax kala samayn maysid. Waxaan sameynaynaa si kan hal mar aan toosisto. Hadda waxaan sameynaa marka kan oo kale intaasaan ku dabaqaynaa. Waxaan sameynaynaa calaamadda plustaas dooro, jiid. Markaa jiidid halkaas geey, automatically marka mid walba waxa laga jarayo marka halkaasi kusoo baxaysaa. Marka qaar jajab baa, qaar waxaa ku jira oo jajab ah, qaar marka qaarkood. Kana sidoo kale dooro, isagana sidoo kale waxaa samaynaysaa waa jiidaysaa ujeeda, waa kaas. Marka halkaas haddii aad rabto waxaad samaynaysaa xoogaha halkan waxaa ka dhigaysaa bold ka dhig, bold ka dhig. Sidoo kale kuwaana bold ka dhig, kuwaana bold ka dhig, bold ka dhig. Marka isku mid maaha. Fiiri hadda macalinkan 5 beri uu maqnaa, soo maaha? Kan 6 beri uu maqnaa, kan 2 beri. Hadda hadba marka waxay ku xiran tahay maalmaha uu maqnaa. Tusaale kan shanta haddii aan bedelno, qaacidada automatic halkaas way isbedelaysaa. Haddii aan dhahno kan oo kale macalinkan 2 beri uu maqnaa oo kale aan dhahno tusaale, intaan dheh, waa kaas, way isbedeshay lacagtiisa automatically. Kan lixda maqnaa tusaale ahaan haddii aan dhahno wuxuu maqnaa oo kale 3 beri haddii aan ka dhigno oo kale tusaale, fiiri, way isbedeshay lacagta oo soo haraysa saafiga, saasay noqonaysaa. Kan oo kale wuxuu maqnaa oo kale kasoo qaad 2 beri oo kale haddii aan dhahno, waa kaas. Mishaarkiisa aan bedelno, for example wuxuu qaataa 200 oo kale aan ka dhigno tusaale ahaan, 200 oo kale aan ka dhigno, waa kaas. 4 beri oo maqnaa oo kale haddii aan dhahno tusaale, halkan isbedelaysaa. Okay, 150 aan ka dhigno tusaale ahaan haddii loo baahdo cala, ama 300 xitaa aan ka dhigno tusaale, 300 aan ka dhigno, waa kaas ujeedaa. Okay, kan oo kale aan ka dhigno wuxuu maqnaa oo kale 10 beri maqnaa oo kale kasoo qaad, ama wuxuu maqnaa oo kale, maxaan ku idhahdaa, 5 beri oo kale, 5 beri oo kale. Okay, marka muhiimadda waxaa waaye waxay ahayd intaas. Mishaarkiisa ka dhigno kan tusaale three. Okay, tusaale, okay, kan oo kale wuxuu maqnaa oo kale aan ka dhigno 15 beri oo kale. Marka lacagta usoo harayso dareemi kartaa. Marka anyway qaabkaanaad u samayn kartaa maalmaha. Qaacidada ugu muhiimsaneyd waa fahamtay. Marka waxaa ku dabaqaysaa qaabkaana loo sameeyaa, maxaan ku dhahdaa, nidaamka mushaar bixinta macallimiinta. Waa iska fudud, barnaamij yar oo iska fudud oo Excelka macallimiinta aad ku qiimeyn karto oo Excelkaada aad ku diyaarsan karto, oo waxaa waaye oo qof walba wixiisa markaa sidiisa aad ku siin karto hadhowdii. Markaa qaabkaanaad u adeegsan kartaa haddii aad u baahato. Marka waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmay. Marka halkaan aan kusoo gabagabeynayaa cashirkeenii ku saabsanaa nidaamka mushaar bixinta. Waxaan rajaynayaa in si fiican looga faa'iidaystay. Waa mahadsantihiin. Ha ilaawin inaad muuqaalka la garaysaan, kanaalkan aad kusoo birtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.